Bismillaahi raxmaani raxiim. Wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta iyo goor kasta idiin tahay iyo meel kastood joogtaaba intaba, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo idinka imaanaya Kalsan TV studiisa magaalada London. Barnaamijka caafimaadkana aalaaba waxaa nagala qayb gala oo nagala qayb qaata, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed uu faa'iideeya, Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ka mid a dhakhaatiiro dabcan hadda laga bilaabo si toosa, ama aan idhaahdo habeen kasta oo Khamiisa saacadda London marka xiliyadan oo kale tahay aad si toosa uga daawan doontaan Kalsan TV stuudiyahiisa magaalada London. Dhakhaatiirtaasina waxay kor u dhaafi doonaan 10 dhakhtar in ka badan oo iyagu guud ahaanba ama gebi ahaanba ka howlgala xaafadda Tottenham oo ku taala waqooyiga magaalada London. Waxaana idinku bishaaraynaa mar kale inaad ka heli doontaan oo kusoo hagaagi doontaan Kalsan TV iyo barnaamijka saacadahan oo kale oo halkan wixii su-aal aad qabtaan aad kaga faa'iidaysan doontaan. Wahagaag, habeenkan caawa iyo barnaamijka caafimaadka iyo Kalsan TV stuudiisa magaalada London waxaanu daawadayaan idinku haynaa oonu idinku soo gudbin doonaa, oo dabcan Doctor Abshirna oo su-aalihiina iyo mawduuca guud ahaanba uu qaadaa dhigi doonaa, xanuun afka qalaad loo yaqaano impotence, oo dabcan marka af Soomaali ahaan lagu turjumo noqonaya waxyaa xanuunka ama waxyeelada soo gaadha qeybta raganimada. Dabcan qeybta raganimada markaan leeyahay waa hamiga oo qofka raggii ama dumarka ama haweeneyda midku doona ha noqdee au ku hamoodo inuu markaas au jamaac la sameeyo xaaskiisa, si a markaas sida aanu kusoo wada dhalan guud ahaanba ilmo xalaali hay meesha uga dhashaan. Guud ahaanba markaa barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa bal dhaawacyada iyo waxyeelada soo gaadha, iyo mararka qaarkood ay dhacdo inuu qofkuba iska waayo dareen, siduu doonaba ha noqdo, ama xanuun ha noqdo ama waxyaalo kaloo markaas sababa ha noqdaan. Guud ahaanba barnaamijkan xanuunkaas ayaynu ku qaada dhigi doonaa. Bal intaysan aynaan u gelin, inagoo daawan doona muuqaal guud oo ku saabsan qaabka au ilmuhu au uunkamo, waxaan jeclahay Doctor Abshir bal inaan horta su-aal isaga weydiiyo oo ah xanuunada guud ee markaas ku dhaca waxyaan xanuunkan aynu ku magac darnay impotence. Bal wax yar hal qodob nooga daawo intaynaan clipka aynaan farsamayaqaan ka codsan ama muuqaalka inuu inoo daaro.
Faisalo, sidaa ka dhawaajisayba, impotence waxa waaye marka ama hamiga ama maxaan ku dhaha tabardarre ay ku dhacdo qofka ragga ah. Adduunkana aad ayuu u saameeyay, ilaa iyo 300 oo milyan ah ayuu adduunka dhibkan u haystaa oo rag ah. Marka arrin aada muhiim u ah oo u baahan in laga hadlo Soomaalida, inkastoo aan xishood iyo xagga diimeed iyo waxyaaba ay jiraan, haddana dhakhtarka lagama maarmaan waaye in maadaama family uu meesha uu ku dumi karo ama sida hadda clipka sheegi doontaba habka annaga aan adduunka ugu imaanay oo ay muhiim u tahay aan caruurta u dhalayno uuna tusaayo. Marka maxaan ku dhahaa?
Marka dabcan waa tiro aada u badan tirada aad sheegtay ee xanuunkan la ildaran ama Abshir oo qabaay. Marka maxaa sababay baad isleedahay marka?
Waxaan waan guda geli doonaa. Marka ugu horeysaba waxaan loo kala qaybin karayaa si wax organic ah. Organic waxaa laga wadaa wax jirka ku saabsan, dhaawac waxyaabo gaaray, iyo waxyaabo psychological nafsiyan ah ayaa loo kala saaraa. Marka aad ayay u tala badan yihiin, gaar ahaan hadda waxaa aad u badan kuwa psychologicada nafsiyanka ah ayaa aad u badan. Marka gudahan geli doonaa.
Waayo, waxaa aad baad mahadsantahay, Doctor Abshir. Marka hore bal aan farsamayaqaanka ka codsado qaabka ama abuuritaanka oo ilmuhu marka ugu horeysa oo ku abuurmo, isagoo Doctor Abshirna oo markaas inoo qaadan dhigi doono haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waa hagaag, daawasho wanaagsan.
Fertilization is the epic story of a single sperm facing incredible odds to unite with an egg and form a new human life. It is the story of all of us. During sexual intercourse, about 300 million sperm enter the vagina. Soon afterward, millions of them will either flow out of the vagina or die in its acidic environment. However, many survive because of the protective elements provided in the fluid surrounding them. Next, the sperm must pass through the cervix, an opening into the uterus. Usually, it remains tightly closed, but here the cervix is open for a few days while the woman ovulates. The sperm swim through the cervical mucus, which is thinned to a more watery consistency for easier passage. Once inside the cervix, the sperm continues swimming toward the uterus, though millions will die trying to make it through the mucus. Some sperm remain behind, caught in the folds of the cervix, but they may later continue the journey as a backup to the first group.
Inside the uterus, muscular uterine contractions assist the sperm on their journey toward the egg. However, resident cells from the woman's immune system, mistaking the sperm for foreign invaders, destroy thousands more. Next, half the sperm head for the empty fallopian tube, while the other half swim toward the tube containing the unfertilized egg. Now, only a few thousand remain. Inside the fallopian tube, tiny cilia push the egg toward the uterus. To continue, the sperm must surge against this motion to reach the egg. Some sperm get trapped in the cilia and die. During this part of the journey, chemicals in the reproductive tract cause the membranes covering the heads of the sperm to change. As a result, the sperm become hyperactive, swimming harder and faster toward their destination. At long last, the sperm reach the egg. Only a few dozen of the original 300 million sperm remain. The egg is covered with a layer of cells called the corona radiata. The sperm must push through this layer to reach the outer layer of the egg, the zona pellucida. When sperm reach the zona pellucida, they attach to specialized sperm receptors on the surface, which triggers their acrosomes to release digestive enzymes, enabling the sperm to burrow into the layer. Inside the zona pellucida is a narrow, fluid-filled space just outside the egg cell membrane. The first sperm to make contact will fertilize the egg. After a perilous journey and against incredible odds, a single sperm attaches to the egg cell membrane. Within a few minutes, their outer membranes fuse and the egg pulls the sperm inside. This event causes changes in the egg membrane that prevent other sperm from attaching to it. Next, the egg releases chemicals that push other sperm away from the egg and
Waa hagaag, Doctor Abshir, waxaynu arkaynay muuqaalkaas ama clipkaa ku saabsanaa, aanu arkaynay in ugxaan badan ay isdhex yaacayeen. Sida aad noo sheegtayna ilaa 300 oo milyan oo ugxaan ayaa lasoo daayaa, hal baana ka badbaada sperma dabcan, haa.
Sperma.
Bal markaa sharaxaad naga sii muuqaalkan.
Muuqaalka wuxuu ahaa habka Ilaahay uu u abuuro cunuga hooyada dhexdeeda. Marka jamaac ay sameeyaan, maxaan ku dhahaa, haweenka iyo ragga, ayaa halkii mar waxaa soo baxda oo ragga uu soo saaraa 300 oo milyan oo sperma ah.
Waay.
Waa kuwa cararaya cadcad oo cararaya, waa kuwan spermadan ayuu halkii mar soo dayayaa qofka oo uu jameec uu sameynaya, waa 300.
Waay.
Waxa looga baahan yahayna waa hal xabo oo keliya.
Waay.
Laakiin waxay jidka ay marayaan, maadaama ay aad u yar yihiin, ayaa waxaa la rabaa inay dhex maraan ilmagaleenka, ay aadaan tubada, aadaan ugxantii oo bishii hal mar lasoo daayo, inay u tagaan dhex galaan. Saa u jeedid, marka cararka ay 300 oo milyan cararayaan, laba dhexda waa qaar badan. Haddana afka hore ee ilmagaleenka waqti yar ayuu furnaanaya, 24 saac ayay ugxantana sugaysaa intaan, maxaan ku dhahaa, shahwada ay ka imaanayso gudahaas. Marka markii ay jidkaas ay marayaan, maxaan ku dhahay, markaana waa marka ugxanta ay diyaar ay tahay ayaa, maxaan ku dhahay, u ogolaanaysaa inuu furmo ilmagaleenka, gudahay galayaan. Qaar badan ayaa jidka ku dhimanaya, haddana cunto usii noqonayo kuwii kale.
Waa gartay.
Ma fahamtay? Jidka aad u dheer yahay. Waxay leeyihiin af hore iyo daba dheer ayay leeyihiin ay ku cararayaan. Dabada dheer waxaa ku jira energy aad u bara badan, afka horena ICT ayay ku leeyihiin. Markaas ay ilaa iyo ay ka gaaraan, maxaan ku dhahaa, ugxanti ay ka gaarayaan habkaas. Markay ugxanti ay gaaraan 300 oo milyan oo kuwan oo tiradan aad u tiro badan oo ugxan ah oo hal mar keliya uu ragga soo saaray, ayaa waxaa gaarayso
Tubada.
Tubada waxaa gaaraya oo ukunta fadhido boqolaal milyankii oo dhan way dhammaanayaan, jidkaasay ku baaba'ayaan.
Qalab. Waayahay.
Waxyaabaha caawinaya markay u imaado, waatana way u imaadeen, ayaa waxyaabaha caawinaya oo sii cararsiinayo markay tubada ay sii jiraan waa cilia lahaa. Waxay sii caawinayaan, way sii tuurayaan inay enerjiyada kasii dhammaanin, waa lasii tuurayaa, maxaan ku dhahaa, spermada oo way caawinayaan si hore ugu sii socdaan.
Waay.
Marka jidka safarka aada u dheer, Waxaa la socda kale prostata dhicaankiisa ayaa la socdo, ay nutrient u ah, sokor iyo wax walba energy ugu jiro.
Waay.
Waatana ugxantii oo hooyada diyaarisay bishii hal mar soo baxda, waxay dhex fadhidaa tubadeeda ayay dhex fadhidaa. Marka way soo kulli way imaanayaan boqolaalkii soo haray.
Waay.
Marka hadda waxaa la bilaabayaa, boqolaalkan waxay isku dagaalayaan ugxantaas inay gudaheeda galaan oo ay bacrimiyaan ayay bilaabayaan. Marka kan haddana weli waxa waaye jidkii oo furan sidii wuu kugu soo celinayaa inta sperma ay socoto tirada ka badatay ayuu ku tusayaa. Marka markii ay derbiga ay imaado, derbigay dhexgalaysa. Hadda waa u jeedaa, spermadii waxay dhex gashay derbigii oo ugxanta.
Waay. Waa gartay.
Derbigii ugxanta markii ay dhex gasho, gudaha ay gasho, waxaa dhacaysa in ugxanta dhacaan ay soo dayso, ay ku baabi'iso kuwii kale.
Waay.
Ma fahantay? Ay isaga ilaaliso because hal kaliya loo ogol yahay. Hadday laba gasho, mataanay noqonayaan carruurta dhalanaya.
Waa gartay.
Laakiin halay u ogolaataa badanaa, halkay u ogolaataa markuu galo, den derbiga dhan oo wuxuu noqonayaa derbi oo acidity le ama dhammaynayo boqolaalka kale ee soo haray ee raba inay soo galaan. Waa meeshay ku dhammaanayaan, derbiga ku dhammaanayaan. Tii marka gudaha gashay oo loo ogolaaday inay soo gasho, xag ilaahiyan, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqoto, waa tii ilaah ugu talagalay. Markay gudahaas ay soo dhex galaan ayaa waxaa isku milmaya ama isku darsamaya, waa kan isku dhex darsamaya, maxaan ku dhahaa, chromosomkii oo hooyada oo 23 ah iyo chromosomkii oo aabbaha oo 23 ah. Jirka kale caadiga ah, unugyadeena oo jirka oo epithelium, maqaarkii, waxaas waxay ka samaysan yihiin 46, laakiin hadda DNA da furfurmayso. DNA da waa waxay hidasidaha oo macnaha cunugii inuu kalarkiisa, indhihiisa, aqligiisa, intelligence, wixiis dhan wixii wado waa charactered inuu qof bini aadan ah samaysmo.
Waa gartay.
Kanna gooni u samaysmaya, tan kaloo dhinaca taalana gooni u samaysmaysaa. Way isdiyaarinayaan. Marka 23 iyo 23 oo chromosome ay samaynayaan. Hadda marka hadda samaysankii chromosomka gudaha marka ku dhex jirnaa oo gacanta gudaheedan ku dhex jirnaa oo samaysan oo waxaa samaysmaya chromosomic. Chromosomic waa DNA da, hidisidaha, oo wax walba characteradii oo madow ha noqdo, cadaan ha noqdo, indhihi, wixii dhan ay wadaan. Labadii oo chromosome ee ugxantii iyo tii oo shahwada ah hadda isku darsamayaan, saa ujeedid, way isku dhex falgalayaan. Markaas waxay noqonayaan 46 oo chromosome hadhow oo labadii ah, ninkii iyo naagtii ah.
Labadii ah.
Markay isku darsamaan ayaa marka isbeddel dhacayo, way badanayaan, unugyo fara badan ay noqonayaan. Wax alla wix banaanka markaas hadda ka soo imaada weli, haddaa ujeedo sperma banaanka taagan oo rabaan inay soo galaan, ma soo geli karaan bakee dhacaana lagu soo ay soo daadinaysaa ee u diideyso in sperma kale ee gudaha soo gasho ama shahwo kale ay soo gasho gudaha, waa loo diidaya. Marka waxaa dhacaysa marka way badanayaan, dan way soo galaan galaan ama soo socone, waxay tegaysaa tubaday ka soo tegay, waxay tegaysaa derbiga halkaasay qabane, halkaasuu cunugii meesha uu ka samaysmaya.
Hagaag, aad baad mahadsantahay, doctor. Dabcan marka barnaamijka waxaynu muhiimadiisu waxa weeye xanuunkan aanu ka hadli doono ee ah impotensiga loo yaqaano ama cajsiga ama xanuunada ku yimaada. Hadda waxaa dabcan aynu sheegnay oo soo sharaxday waxa weeye wixii oo sidii Rabbi loogu talagalay oo ilmihiina halkaas uu ka abuurmay.
Ugu talagalay. Sax.
Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay bal faa'iidada ku jirta jamaaca marka horta maxaa ka mid ah?
Ha, su-aashan horta waa very important, Faisal, oo aada muhiim u tahay. Dadka caadi ahaan waxay u haystaan in jamaaca uu taro raaxo keliya ama carruur ay ka soo baxda keliya ayaa loo haystaa, laakiin sir kale ayaa ku sii qarsan oo ku jirto.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ah dadka jamaaca sameeya nooc min sport oo kale waaye oo xag ilaahayn ka yimid.
Waaye.
Immunityda, difaaca qofka bani aadanka ah ayaa kor u kacayso dadka sameeya isboortiga noocan oo kale.
Waay.
Waxaa dhacaysa maqaarkiisa, skinkiisa wuu bedelmaya, wuu fiicnaanayaa oo diyaar waxyaabuu u noqonayaa. Marka wuu ka duwan yahay dadka kale skinkooda ama maqaarkooda wuu ka duwan yahay.
Waay.
Tan kale, maskaxda marka la sameynaya jamaac, maskaxda dheecaanay soo daysaa oo endorphin la dhaho, oo dheecaanka sida painkiller oo kale ah. Haddii qofka xanuunsanaa way baabi'inaysaa.
Waa inta waay.
Marka Baabi'in xanuunkii ayayba yareynaysaa. So maxaan ku dhahaa, qofkii wuxuu dareemayaa xanuunkii oo baaba-ay ayuu dareemayaa. Tan kale, qofka psychologically, waa taqaanaa, nervous ha noqdo, wax alla wixii nafsiyan ah oo problema jiro, caadi ahaan way dejinaysaa. Ilaahba ugu talagalay qofkii inuu dego, ama haweeneyda ama raggaba way ku degayaan. Tan kale, qofka wuxuu dareemaa fit, shaqada subaxiina xoogu dareema, shaqada subaxiina aado, howsha hami u yeelana, nolosha ayay hamigii u badinaysaa. Tan kale, wuxuu dareemaya young, yaraan ayuu dareemayaa, happiness, farxaduu dareemayaa. Qofka oo sameeya fertilityda inuu dhalo sahlay u noqone kan aan samaynin.
Waa gartay.
Fertility way u noqonaysaa.
Bacrimin, ha.
Bacriminta.
Waay.
Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa faa'iida ayaa hoos imaanaya jamaaca.
Okay, waxay aad baad madsantay. Marka bilcagsigeeda marka waxaa ah xanuunkan Impotence oo xanuunkan aynu caawa aynu ka hadlayno macnihiisu uu yahay dhaawaca ku yimaada markaa raganimada.
Impotence.
Qofkan waa qofkan hadda dabcan muuqaalkaynu daawanayno waa qofkii dee awoodda lahaa ee sameynayay si markaa
Intii hadda 300 milyan shahwo soo daynayay.
Awoodayey.
Awoodayey.
Markaa waxaa jira midkii kasoo horjeeda, qof aan awoodin, xanuunada markaa ku iman kara ee awoodiisaa yarayn karaay ama hamigiisaa yarayn karaay.
Ee
Maxaad nooga taaban kartaa?
Okay, Faisalow, hamiga ama maxaan ku dhahaa impotenceha ama darenyarida oo ragga ah ayaan caawa ka hadlayna. Waxaa keeni karaa laba nooc oo aan u kala saari karno oo muhiim ah. Labada nooc aan u kala saari karno waa organic, wax jiirka ku saabsan oo mashaakil ka yimaada oo la taaban karo, iyo wax nafsiyan ah. Labadaas nooc aan u kala saaraynaa oo ay u keeni karaan impotence ama inuu waajibaadkiisa gudan waayo. Waxyaabaha marka haddaan ku taabto oo Organic ah, waxyaaba ka mid ah haddii maskaxda waxaa ku dhaca cuduraha ku dhaca sida Parkinson, cudurkay dhahaan gariirka, laleemay dhahaan Soomaalida san filaayo.
Organic ah.
Cudurkan oo la dhahayo, ii sheeg, multiple sclerosis oo hadda Soomaalida kusoo batay. Maxaan ku dhahaa, laleemada iyo multiple sclerosis, cudurada epilepsy, waxyaabaha qaarkood waxay keenayaan in qofkii jamaaca uu ku adkaado, uusan samayn karin, xag nafsiyan ay ku timaado. Tan labaadna waxaa dhici karta marka qofka diabetic uu yahay iyo marka oo qofka dhiigkar uu qabo, waa wax la taaban karo.
Waa sax.
Marka jug ay gaarta laftirkeeda, Muuqata gaarta, ayadana mashaakil kale seeni kartaa.
Muuqata.
So waxyaabahaas oo aan soo sheegnay ayaga laftirkooda afar qayb u kala saari kartaa. Waa qayb oo vascular, xididada ah iyo neerfaha ah, iyagoo mashaakil gaaray, iyo maxaan ku dhahaa hormonal aad ugu daran. Waxaa jira hormone testosterone lagu magacaabo oo jirka soo saaro oo naga duwa haweenka, codka bedela, muruq noo sameeyo, xoog noo sameeyo, maxaan ku dhahaa, kaas gar noo soo saara. Kaas ayaa marmarka qaarkood daciif noqon kara. Hormone waxaa jira oo anaga haweenka soo saaraan markay caanaha ay keenayaan, prolactin lagu magaca, ragga wax yaray qabaan. Sometimes problem waxaa ku dhaca maskaxda, epiphysis ama adenoma ama waxyaabaha samaysmi kara oo soo saara, aad u soo saara, burqanaya. Prolactinkaas wuxuu keenaa blog keenaa, hadhowna wuxuu keenaa impotence oo raggii uu u keeni karaya. So this is waxaan oo dhan waxay ahayn wax la taaban karo. For example, ragga alcohol, maxaan ku dhahaa, psychological haddaan u noqdo, riskiyaa jiro.
Nafsiyanka.
Riskiyaa jiro horta. Riskiga waxyaabaha keeni karo, hadduu qofka alcohol cabayo, hadduu smoker, sigaar uu cabayo, hadduu obese yahay, culays zaa'id ah uu qabo, ayagana waxay aad ay ugu badan tahay, iyo dadka isticmaala cocaine, daraaga dadka isticmaala, dadkaasna wuxuu u keenaya impotence imaanaysa, iyo dadka daawooyinka qaar kale isticmaalo, sida daawooyinka maskaxda iyo daawooyinka lagu hurdo iyo daawooyinka, maxaan ku dhahaa, dhiigkarka loo qaato, ayaa waxaa keeni karaan inuu ku dhaco impotence ninka ama ragnimadii qofkii uu beerdaray ay ku imaan kartaa. Haddaan psychologically usoo noqdo, waa sida hawanimadana imaanay, depressiona soo baxay, anxiety, welwel tiro badan oo ku saabsan shaqada ha noqoto, welwelka ah aad u zaaid.
Marka Dareenkii uu qaadaya.
Dareen waa yaraanaya, rabitaankii wuu yaraanaya, waa psychologically, ma fahmin. Mararka qaarkoodna waxaa imaanaya relationshipka ama saaxiibtinimada ka dhaceyso, Ninka ragga iyo haweeneydiisa waa muhim.
Waay.
Hadday iskhilaafsan yihiin, asagana waxay influence ku yeelanaysaa ninkii ragga ahaa ayay ku noqonaysaa, waxay u keenaysaa inuu hamigiiba beelo, uusan rajo uusan u lahayn, maalin walba muran iyo dood iyo dhibaata markii relationshipka uu ku imaado.
Oo timaado, ha.
Haddii qofka oo ragga ah yaraantiisa lagu sameeyo abuse oo sexual ah ama la tataabto ama la xumeeyo asoo yar, faraxumeyn lagu sameeyo, dhaawacaas wuu qaadanayaa ilaa uu ka weynaado, wuu wadanaya, hadhowna waa inhibition ayaa oo u imaanaya ama block u imaanaya oo wixii inuusan samayn karin ayay imaan kartaa.
Faraxumeyn lagu. Waa gartay.
Marka daawooyinkan waa muhiim oo ay qaadanayaan.
Way aad baynu waanu u soo noqon doonaa qaybta daawooyinka iyo sida looga hortagayo.
Sax.
Marka qaarkood waxaa jirta dee dad intay iyagu iska labisan yihiin, caafimaad qaba, u muuqda, macnaha adan waxba laga dareemi karin. Waxaanu ka hadlaynaa impotence waa xanuun markaa jiro oo dee rabaaniyo Ilaahay uu keenay, una baahan ka hortagiisa iyo daaweyntiisa u baahan.
Sax.
Laakiin dad, doctor, waxaa jira iyagu iska caadiyo ku odhanaya anigu guur iyo dee yacni inaan sameeyo jamaac, inaan sameeyo ama inaan dee guursado ama qof haweeney aan u hamoodo oo dareenkaasi runtii kaba maqan yahayba. Laakiin sidiisa kale physically markaad aragto muuqaal ahaan oo dee aad isleedahay ninkan wax alla wuxuu qabaayay ma jiro.
Okay. Ma jiro. Sax.
Waxaanaynu sheegaynana waa xanuun jira.
Sax.
Marka calaamadaha lagu ogaado qofkan xanuunkan inuu jiro, ma inuu baaritaanka u sameeyo dhakhaatiirta iyo dee goobaha caafimaad uu tago miya, mise si kaloo loo ogaan karaa jira?
Maya, maxaan ku dhaha Faysalow, waxaa wanaagsan qofka haddii uu laba nooc aan u kala saarno.
Waay.
Qofku waxaa dhahdaa ragga ah haweeneydiisi way rabtaa, ilan meeshan family waaye, isagii kuma soo dhacayso hami, so completely hamigiyaa maqan mar noocaas waaye.
Waay. Waay. Waa gartay. Waay.
Marna qofkii raggii wixii wuu rabaa, laakiin ma gudan karo sidii loogu talagalay, ama laba dhexday ku dhammaanayaan, ama maba ma wixii wuu rabaa inuu sameeyo maba samayn karo, awooddii baa yar.
Waa gartay. Awooddii baa yar.
To wixii inuu sameeyo wuu rabaa, qaar wuu jiraa.
Waay. Waa.
Mid Faysal soo dhexgelaysaa, waxaa jiro rag dhaqsi imaada aana gudan karin hawsha timekii loogu talay, kaas wuu ka duwan yahay xoogaa oo daawana isagana wuu leeyahay.
Waa gartay. Waay. Sax.
Marka qofka markuu isku arko, mararka qaarkood xaasaska xataa way encourage gareeyaan oo geesi ka dhigaan, nimanyo wax ma aad rabtid, macnaha xoogaa bal isbaar, dhakhtari wax u tag. So markaas waxaan bilaabnaa oo hadduu meesha noogu imaado xarunta in dheecaanada dhiigga iyo laga qaado, in la baaro, baarisa meesha ay ka bilaabanayso.
Sax sax.
Hadhow markii la helo waxii cudurkii wixii sababayo, ha noqoto ama psychologically ama ha noqoto maxaan ku dhahaa waxay maxaan ku dhahaa keeni kartaa, ii sheeg, maxaan ku dhahaa, waa la heli karaa daawadii, markaas waa la heli karaa.
Waa gartay.
Midaa jirto hadda noqotay maxaan ku dhahaa dadka aad u isticmaalaan. Qof baa ragga weyn ayaa carruur leh ayaa ka tegaya wadankan Yurub meelaha ka tegaya ama wadan Soomaaliya ama meel oo ayuu tegayaa, gabar yar uu soo guursanayaa. Marka markii gabar yar uu soo guursado, markuu soo noqdo halkan imaado, dee xaaskii qof weyn waayo, toddoba carruur oo kala dhashay. Marka taasna waa fahmi kartaa.
Waa gartay, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaa yeelaan isbeddel baa imaanaya.
Isbedel baa imaanaya.
Okay, marka markaynu soo noqono xanuunkan, dabcan bulshooyinteena Soomaaliyeed aad baynu ugu badannahay qurbaha.
Sa.
Qurbaha xanuunada aan ugu nimidnana waxaa ka mid ah stresska iyo mashquulka oo qofku saad sheegaysa dee markuu Soomaaliya joogo iyo markuu halkan joogo isku mid maaha.
Aad iyo aad. Sa.
Soomaaliya hawo caafimaad qabta, yacnihi fresh buu dareemayaa, familkii wixii oo dhan.
Sa.
Laakiin halkan aad ba yani hamiga iyo mashquulka aad buu badan yahay.
Sa.
Saameyn intee leg bay markaa ku leedahay xanuunkan aynu ka hadlayno?
Haddaa xasuusto, waxaan ku rahaa 70% Soomaalida waxa ugu badan waa psychologic. Annaga waxaan nimid aan ka soo tagnay meel nolosheena waa hadda xasuusta iska degan, qorax leh, vitamin D-ga cuntada ayadana muhiim waaye.
Waay.
Vitamin D-ga waa low, waa waxyaabaha laga sameyn lahaa oo isticmaali lahaa hormoneska laga caawiyo waaye, zero waaye.
Waay.
Stresskan, welwelkan maskaxda zaa'id markay noqotay san xambaari karin, hamigii dee wuu yaraanayaa, maba haya energy ama feker uu ku fekero haweeney maba hayaba.
Waa gartay. Waa gartay. Aha.
Intaas 24 saac wuxuu bursanayaa shaqadii iyo warqad soo dhacday iyo ayaa welwelkii aad saameyn ugu haya. Marka cudurkaba wuxuu aad ugu 70% uu gaari karaa psychologica ayuu gaari karaa dadka Soomaalida marka loo eego.
Marka waxaad leedahay haddii uu raago waxa wuxuu isku bedelayaa markaa xanuun dhan wuu isku bedeli karaa.
Ha, xanuun dhan wuu isu bedelayaa because qofkii wax madan rabaayo. Maxaan ku dhahaa, mashaakilka meeshuu ka imaanaya. Nutrimentada cuntada waa muhiim iyo vitaminaadka qaarkood waa aaday muhiim u yihiin cuntada aan cunay.
Waay.
Waxaa laga yaabaa xataa cuntadiisa inuu regular aysan ahayn, mara take away iyo waxyaabaha qaarkood aysan kaamil ahayn, wixii loo baahnaa inaysan ku jirin.
Marka waxaad leedahay cuntooyinkan Iyaguna saameyn xoog leh ku leeyihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad saameyn xoog leh ku leeyihin. Waa inay dheelitirnaataa oo wax walba ku jirtaa.
Waa gartay.
Hadda waa aragtay dadka cholesterolka high noqonayo, waa muhiim. Cholesterolka xididadu xiraa. So meesha raggana waxay ka samaysan tahay isbuunyo, isbuunyadaas dhiig ka buuxsamaya ayaa taagmayso. Haddii cholesterol dhamaad, xididaduu xirayaa.
Waa
Haddana beryahan waa saa u maqashay, cholesterol high, cholesterol high ayaa aad u batay.
aad
So cuntada muhiim waaye.
Waa hagaag. Sidaan ka warqabno, adiga iyo dhakhtaro badan waxaad ka howlgashaan xarun caafimaad oo ku taala xaafadda Tottenham ee waqooyiga magaalada London. Dabcan areadaas iyo London ahaanba Soomaalidu aad bay ugu badan yihiin.
Aad iyo aad, ha.
Marka Soomaalidu xanuunkan waxyaalaha aynu qarsoonna ayay ka mid tahay.
Aad, ha.
Dee guurkuna wax bannaan iyo jamaacuna wax bannaan oo Ilahay uu baneeyey wey.
Sa.
Ma idin yimaadaan, ma ku dhiiradaan inay aan ama ragga ama dumarku inay yidhahdaan xanuunkanaa jira, dawaan u baahanahay?
Ha, hadda sidii hore ma, Faysalo, Soomaalida aad ay xoogaa maskaxdooda u furfurantay. Waxaan wax Ilaahay xaggiisa ka imaada waaye. Annaga xaggeena awal waxay ka ahayd taboo, waxyaabaha aad loo qariyo oo aan la sheegi karin ahayd.
Sax.
Laakiin hadda maxaan ku dhahaa, way imaadaan, way ka cabdaan, waan baarnaa, waa la sameeyaa. Waxaana sii jeclaan lahaa, maadaama la yidhi 300 oo milyan oo rag ah ayaa adduunka dhibaatadan haysto, soo rag badan ay dhibaatada haysataa.
Waay.
Waxaan ku dhiirigelin lahaa in de inay isbaaraan, xataa GP-gooda ha noqdo, hadday noo imaan karaan noo imaadaan, de inay dabagalaan meeshan, maadaama family ha noqoto.
Sax. Aad iyo
Waxyaabo badan faa'iidadiina aan soo sheegnay, familkiina inuu dhisnaado, in maxaan ku dhahaa hooyadii, aabihii, carruurta ay fiirsadaan, taasna aaday muhiim u tahay.
waa gar. Mararka qaarkood waxaa dhacda dabcan kama foga mawduucan ku hadlayna, waa qaybta ilmaha iyo dhalashadooda ayaynu ka hadlaynaa. In inta badan haweenka eedda la saaro, isagoo laga yaabo ninkiiba dee xanuunadaas qayb ka mid ah uu qabo oo odhan karo, maxaa la yidhahdaa, gabadhii ama ilma ima dhaliso ama muddaanu isqabnaa. Marka taa laftigeeda wax aan idinka yimaada idinka?
Ha, kaas waxaa lagu magacaabaa infertility, madhaleysnimada.
Si fiican.
Kaas asna wuu jiraa mashaakilkaas. Waa arrin ka duwan oo subject aada u weyn oo aan habeen kale aan ka hadli doono ani adiga insha Allah.
Arrin aad iyo Waxaa aad ayaad mahadsan tahay. Waxaan isku dayay marka khadka telefoonka haddii uu ku jiro daawadayaasha. Dabcan mawduucaanu ka hadlaynay waa mawduuca ku saabsan impotence loo yaqaano, oo ah haddii ay waxyeelo gaadho raganimada ama hamiga uu yaraado, sidii looga hortegi lahaa daaweynta. Waxaa nala jooga Dr. Abshir Cabdalla Masuur oo ka howlgala xarun caafimaad oo ku taalla waqooyiga magaalada London. Dabcan saas ayaad lagu soo wici kartaan. Waa hagaag. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan xanuunkan iyo daawadiisa intee in leg baa markaa qofkii matalan ha ku dhaco, see loo qaabkeed u asiibtaan?
Marka ugu horeysa ka hortagaa jiro, prevention. For example, hadduu qofka cayilan yahay, cayilkii inuu yareeyo. Hadduu sigaar cabayo, sigaarkii inuu dejiyo. Hadduu maxaan ku alcohol isticmaalayo, inuu dhaafo. Daawooyinka qaar oo dhibaatada keenaya hadda kuu sheegay in maxaan lahaa la bedelo daawooyin oo macnaha aana dhibaato u keenin inuu isticmaalo. Daawo qaaraa keenta, sida tan dhiigkarka ah ayaa keenta, ama cortisone, kuwa ragga murqaha dhista, steroidaha isku duraayo oo si macnaa xoog u yeeshaan, ayagana wuu ku dhacaa, eber uu noqdaa.
Ahi. Xoog u yeesha.
Marka mashaakil weyn ayaga laftirkooda inay geedka iska dhibaataha.
Marka daawooyinka laftigooda keenaya. Ha.
Daawooyin qaar badan ayaa keenaya dhibaatada keenaya, laftirkooda inay iska ilaaliyaan ama ay bedelaan. Daktaru dhibaato ma ii keeni kartaa ayaa kaas waa horta exercise.
Waa gartay.
Dhacaanka hormoonaha si u wareego, u gaaro maskaxda, meel walba u gaaro, waa inuu qofka exercise sameeyaa.
Sax.
Marka exercise sameeyo, wuu dareemayaa hormoonka wareegaya meeshii la rabo, wuu taabanaya, wuu ka hor imaanaya. Haddii marka arrinkan uu dhaco oo psychology ama waxa uu dhaco, ayaa waxaa jira marka step by step. Kaniiniyaasha haddaa maqashay, hadda caan noqday, kaniinigii baluugan u baahanayo Soomaali ku dhahay, asna waa very dangerous. Viagra kanay dhahaan iyo saddexa Levitra iyo Cialis iyo waa badan yihiin hadda soo ayaga khatar aad u badan ay leeyihiin.
Ahi. Ah. Malay khatar markaan kaa dhex galo? Waaye.
Waxaa dhacday wiil yar dhalinyaro ah oo 30 jir ah ayaa wuxuu ku qaatay Italia.
Haye.
Marka maxaan ku dhahaa, qalabkii ragga ayaa dami waayey.
Waaye.
Marka wuxuu tagay dhakhaatiirta, marka waxaa lagu sameeyey irbadaa lagu suray, dhiig waaye len wax meesha ku jiro waa laga saaray.
Waa waa gartay.
Alaabtii way degtay. Haddana gurigu ma loo baahneen because wuu iska maqlay Viagra, iska maqlay, wuu iska isticmaalay.
Waa isku isticmaal.
Haddana gurigu ku noqday mar labaad, haddana soo buuxsamay.
Waaye.
Dhibaata xanuun iyo taagnaan iyo waxyaabahaasay keentay.
Waa gartay.
Dhinaca kale wadnaha iyo stroke iyo waxyaabaha qaarkoodna way keenayaan. Haddii qofka low blood pressure qabo, pressureka uu yaryahay, lama siiyo, waa contraindicated. Ha siinin qof oo dhiiggiisa hooseeya, lama siiyo.
Waa gartay.
Laakiin qof dhiig ka qabo waa la siin karaa oo caadi ah. Waa qofka inuu u qalmaa Oo lagu caawiyaa.
Yaa u qori kara?
Dhakhaatiirta u qorta oo voluntaarisa, dhakhaatiirta u qori karta oo voluntaarisa oo qiimeysa. Marka waxaa jiro habab kale, caag ayaa jiro oo isticmaalaan irbad injection oo lagu duro oo geedka ragga ah aa jirto oo ayadana ballaarinayso aa jirto. Daawooyinku ilaa alafiin qaliina jiro oo la qalayo ilaa intaas laga gaaro. Saa u taqaanid, daawadu waxay ka bilaabataa tablet iyo ay ka bilaabataa hormone. Hormone xataa la siin karaa hadduu hormoonka yar yahay, waa la baloogi karaa qaar ka mid ah hadday zaa'id yihiin. Then marka ugu dambeysa qalin uu gari karaa haddii uu xididadii ay soo saamayso uu xiran yahay.
Waayo doctor, aad baad mahadsantay. Bal aan isku daya khadka ugu horreeya haddii uu ku jiro. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waay, waa u suurageli waaye dawadaas. Marka waxaynu ku jirnaa isla mawduuca ku saabsan waxyeelada ama raganimada oo yaraata. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaasha, kusoo dhow barnaamijka. Ma la socotay?
Walaal, waxna waa kala socday, waxna ma kala socon.
Haye.
Dhakhtarkan rabe abo su'aal inaan weydiiyo.
Oo mawduuca ku saabsan mise ka baxsan?
Karo dhakhtarka ya.
Oo mawduucan ka hadlayno ku saabsan mise ka baxsan?
Maya, dhakhtarka isas waxa oo dhakhtarka aan raba inaan weydiiyo caafimaad ku saabsan.
Okay.
Waaye, haye, soo daabal marka.
Walaalo, waxaan rabay inaan weydiiyo dhuunta ay xanuunaysa.
Haye.
So sometimes markaan hadlayo aan xoogaa hadal badan sameeyo, jiq aan leeyaha.
Waa gartay.
Thyroid aan qabaa.
Thyroid, haye.
Marka hadda waxaan isku arkay haddaan xoogaa hadal badan sameeyo ama aan inaan jiq dhaho oo dhuunta ay xanuunto, cunihii i xanuuno.
Waa gartay.
Sidii qun anoo kala camal ihaayo inuu marka hore la ii qabto, kabacdina oo dhuunta qunuunta i xanuunaan, kabacdina dhuunta jiq sidii anoo la i ceejinayo camal aan jiq dhaho.
Xabeeb baan noqonayna, xabeeb.
Ma xabeeb miyaad yeelanaysaa marka?
Ha.
Inkastoo ay subjectada ay ka baxsan tahay, mararka qaarkood waxaa jira corda vocale wax la dhaho oo sameeya codka sameeya, mana biyaha gala xoogaa eedama toosay noqdaan codka dadka qaaraa iskaga sahlan. Marmar booli baa ku yaala, hilib yar adaa ku yaalo. Marka waxay u baahnaan lahayd in la jeegareeyo oo kuwa ENT-ga tubay geliyaan, way arkaan way u bararaysaa, way codka u bedelmaya. Way mararka qaarkood waxa goolada ii fadhiya leedahayna nervous wuu keeni karaya qofka, wuxuu sheeganaa intaa wax ii fadhiya. Laakiin waxaan u badinayaa in corde vocale kuwa laxrigaha oo codka sameeya in ay biyo ay ka buuxsamaan ama eedama ay noqonayaan ama inuu booliba ku yaalo, in la jeegareeyo, tubo sanka laga geliyo, kuwa ENT inay u tagto ayaa aada u wanaagsan.
Waa hagaag. Haddii uu ku jiro khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Haye walaal, kusoo dhow barnaamijka. Ma la socotay?
Walaal, waa ku dhowahay. Waxaan joogaa Maxamed Cali Maxamed aa la yidhaha walaal.
Maxamed, haye, maxaad doctoorka weydiin?
Waxaan joogaa wadanka Jarmalka. Waxaan weydiinayaa doctoorka wuxuu soo qaaday galmaadka nimanka iyo dumarka.
Sax.
Marka waxaan weydiinayaa doctoorka, aniga waxaan leeyahay prostato cudurka la yidhahdo.
Prostata, waa gartay.
Waa daktar baan u tegay, wuu kontaroolay. Waxaan isku arkay muddo 4 bilood, 5 bilood, 6, 9, 7 bilood ka hor.
Sax.
Wuu cabiray, computera la geliyey, gudaha camera lagu fiirshay, uu daawo iyo qoray kanini. Wuxuu ugu yidhi wax weyn maaha, wax yar waayo.
Waa gartay.
Fahamta? Marka wuxuu ugu yidhi 6 bilood markii 8 bilood aan joogtay uu ugu dhahay daawadan soo qaado, kaninigan ima waa controlena, markaasaan fiirinayna. 8dii bilood ayaan ku noqday, waa la controlay. Wuxuu ugu yidhi wax daawa, wax dam qaliin la yidhaha ma jiraan, waxaan wax yara aheed wayna aruurtay. Daawo uu iisoo qoray, 10 bilood aa waday. Markay dhamaatana ilaa 4 sano, 3 sano kabacdi ayaad ii imaanaysaa. Wuxuu ugu yidhi nin dhalinyaraha tahay, ilmo maleeda ugu yidhi. Waxaan ku yidhi hal cunug aan leeyahay, ilmo kale ma u baahan tahay? Haa. Wuxuu ugu yidhi xaaskaaga aad, ilmaha iska dhaldhal, ha ii imaanin ilaa aa aragto wax problem dambe.
Waa gartay.
Marka waxaan doctoorka weydiinahaa u dhacay su-aasheeda daata waxaan ka maqlayay idaacaddaas oo kale, shahwadu ragga markay dumarka makaankeeda aadayso waxaa soo raaca dhacaan ay soo mara, mataqaanaa, burstaatada ay bixido.
Sax.
Marka uu raaca awoodtiiya shahawaadkaas aadaya makaanka gabadha.
Sax.
Qaldan inuu saas yiri. Marka waxaan rabay inay maadaama daawada aan isticmaalo cliniga in awooddaas yaraanaysa, dhacaankaas wax ma u dhibaysaa mase waa caadi? Su-aasheeda taas wey.
Walaal, waxaa jirto hal daawo finasteride, kuwa anti androgenal lahaa. Prostata wuu bararaa, waa runtiisa. Hadduu bararna kaadidii xanuun u imaanayo oo kaada soo bixideedii ayuu influence ku yeelanaya. Marka qofkii ragga ah xataa mashaakil xataa galmada kaas xanuuna u keenay inuusan rabin ayaa dhici karto.
Way.
Marka hal ka mid ah daawooyinkaas finasteride ay dhahaan oo kale waxay keeni kartaa, maxaan ku dhahaa, anti testosteronka androgenaha ayay hoos u dhigaysaa. Taasaa marka waxay keeni kartaa xoogaa impotence ah. Laakiin haddii daawooyinkii oo kale ay yihiin, wax mashaakil u imaanaya ma laha. Prostata waa bararaa, infection ha ku dhaco ama cancer ha ku dhaco, asagiisa waa barar.
Waa garta.
Bararkii waa la dejiyey, haddana waa la ilaaliyaa. Marka waa runtiisa, hataan sheegnay waxay ahayd in dhacaan uu soo saaro prostata oo vitamin, maxaan ku dhahaa, caawiya oo caawiyo shahwada oo cunto u noqoto.
Sax, ha. Normal, dhacaan normal ahaa, ha.
Waa runtiisa, hadduu yar yahay qofka waxa oo dhacaankaasi waxaas ay yar yihiin, waxay dhici karta in dhalmadii ay yaraato.
Sax.
Laakiin maxaan ku dhahaa inuu, maxaan ku dhahaa, galmada laftirkeeda uu dhibsado. Laakiin mashaakil male haddii dhakhtar uu la socdo. I think in dhiigga mar walba check loo sameeyo ayaa aan dhihi lahaa, iyo daawadan inuu iska control bes.
Wahagaag, hansiyo fursadda xigta haddii ay ku jiro daawadahaasi. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye walaal, ku soo dhow barnaamijka.
Walaal, magacay Cabdullaahi baa la yidhaha.
Cabdullaahi, haye.
Su-aasha aan qabo waxa waaye, macnaha sida ninkii hadda soo hadlayay, laakiin anugu ma wax cudura iskumaanan arag.
Sax.
Xagga dhalmadoo kale. Marka islaanteydana macnaha waa dhalmadiina way ka soo dahdaa, ilmana waa dhalay anugu.
Maasha Allah, haye.
Marka maxuu iga siin karaa dhakhtarka waxyaabahaas?
Okay, wuxuu ka hadlayaa infertility, waa subject caawatii ka duwaneed.
Ka duwan, ha.
Infertility 30% ninkii ka timaadaa, 30%na haweenkii ka timaadaa.
30 haween.
Labadaba waxay u baahan yihiin in la baaro. Asaga maadaama uu carruur hor u soo dhalay, marka way dhici kartaa Ilaahay amarkiis in mar labaad oo asaga mashaakil u imaado, laakiin haweeneyda laftirkeeda in la baaro ayay ku wanaagsan tahay. Infection yar oo ku dhaca tubooyinka meelahan ku dhaca waxay keentaa block ah, hadhow inaysan shahwadii la rabin inaysan meesha aysan gaarin.
Way.
Baaris yar ayaa jirto, asaga laftirkiisa sperma laga qaado, hormones laga qaado, way iska fiican tahay. Haweeneydana gooni loo hormoonadeeda loo baaro.
Loo baaro.
Hormoonada jira hadday isbedelaan haweeneyda laftirkeeda aana waxba qaadaynin, ama jidka xataa hadduu problem uu ka jiro.
Idinku marka haddii saas oo kale idinku yimaado, ma idinkaa baadha mise waad dirtaan?
Qaar ka mid ah annagaa baarno, qaar ka mid ahna waa diraynaa oo waan u hagaajinaynaa referral meel ay ku habboon tahay oo lagu baara ayaa jira. Laakiin hormoonada ragga la qaadayo iyo waxyaabaha qaarkood waa la samayn karaya.
Wahagaag, haddii uu ku jiro khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, ku soo dhow barnaamijka.
Ala waan ku dhawahay, walaad mahadsan tahay. Walaal, horta su'aal baan weydiinaya dhakhtarka, waxay tahay vitamin D iyo calciumkayga ayaa low ah.
Haye.
Marka aad bay u yar yihiin. Marka laf waxay xanuuno lugaha meelahaas, canqowguna way barartaa. Marka calciumka sometimes waxaan ka soo iibsadaa dukaamada, anaa cuna, iyo vitamin D-ga, laakiin aad imay caawiyaan oo luguna way xanuunayaan, meeshana way bararaysaa. Marka maxaa igaga caawin kartaan ama maxaa sameeyaa? Ayaan intaas su'aashaas waan rabaa inaan su-aasha waan weydiin lahaa dhakhtarka, lambarkiisa khaaskana haddaad isiin kartaa waan rabay.
Waayo walaal, waxay ka howlgalaan dabcan barnaamijka markuu ka baxaan insha Allah aan iyadna soo wici kartaa xarun caafimaad oo ku taala waqooyiga magaalada London oo Tottenham la yidhaahdo, ilaa iyo dhakhtarro ku dhow 11 dhakhtar oo Soomaali iyo ajaanib isku jira ay ka howlgalaan. Walking clinic baa la yidhahdaa. Marka haddii aad meesha telefoonka aad u baahan tahay si aad xarunta u tagto, markaad hadda dabcan barnaamijka dhamaado ayaadna soo wici doontaan, waana kusin karnaa insha Allah. Su'aasheeda kale vitamin D.
Vitamin D-ga, haddii vitamin D low uu yahay, waxa horta waxa keeno vitamin D D-ga wuxuu ku jiraa skinka isagoo oo ka duwan aasan vitamin D uusan ahayn.
Sax.
Qoraxda ayay u baahan tahay markuu ku dhaco jirkeena Ilaahay ka buuxiyey, laakiin dhibka jira annaga kalarkeena saan adaaka ah, waxaan u baahanahay qoraxdii Soomaaliya haddaa xasuusito foorta ah oo ku dhacda, kaasa vitamin D-ga noo badinaya.
Ya.
Marka vitamin D low uu noqdo, kor jajab, daal, calaamadahay sheegaysa o dhan ayaa imaanaya.
Ahay. Waay.
Marka waxay u baahan tahay vitamin D oo xoog badan, in dhiig laga qaado oo la fiiriyo meequu maraya. Normally waxaa la rabaa 75 unit ilaa 200 oo unit inuu u dhexeeyo. Ayada hadda ma naqaano unitka ay marayso.
Mama sheegin ha.
Dhiigga laga qaada, waa la fiirinaya, then tii ku habooneed injection aa jiro, tablet aa jiro, midka ku habooneeda la siina, kora loo soo qaadaya. Lacalla haddii ay tirednesskan, daalkan iyo jabkan ay keenayaan, irona keeni karo, thyroida keeni karo, asna full check up waa la samayn karaya.
Waayo, waxaan isku daynaa haddii uu ku jiro daawadaha ugu dambeeyay fursaddaas inuu ka faaidaysto. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Asalaamu waraxma.
Walaal, haye, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaalo, doctorkan baan su'aal weydiiyo.
Haye, soo day.
Anaa soo koobaya wixii oo dhan. Bashiir Cusmaan aa la yidhahdaa, waxaan deganahay Harrow, London.
Si fiican. Haye, soo dhow walaal.
Walaalo, naagteyda waxay iga dhimatay 2 sano bar ka hor.
Waa gartay.
Dhowr naagna waa la saaxiibay. Ani dhib waxaan qabaa bahalkii ugu weyn horta, markaan xataa musqusha fadhiisto wuxuu gaarayaa biyaha meesha ugu dambayso.
Waa garta.
Teeda labaadna, markay iga tagtay kadib afar naag waa la saaxiibay, dhibaatooyin badanay iga sheegteen. Waxay leeyihiin waxa wixii waa wax ilmuhu waa le, alxamdulilah rabbil caalamiin, dhib kale oon qabo ma jiro.
Ha.
Waay.
Doctor, naaga ka cararka biyo daahayo jugsi on ku hayo, markay laba saddex afar ay keentaan hal mar keenaya, Ilaahay iga sareeya.
Daawada ma qaadatid?
Marka daawana ma qaato, bismillahi raxmaan raxiim.
Ha, okay.
Marka doctor, dhibkaas haystee gabar ila saaxiibto markay xoogaa joogto waxay war aniga joogtaan codkaadin ku dheereelaan waa gaabinayaa ya.
Walaal, ma TV TV-ga iska gaabi.
Maya, aadan Cabdullahi Cabdullaahi waa aadan u fahmay.
Ha ha ha.
Ragga soo daaho way jiraan, daawo oo la siiya ayaa jirto oo macnaha mararka qaarkood maskaxda ka imaadaan. Saddex me
Waxaan biyi gaaraya dhex yaalane
ya maya, kaas anatomically, anatomic dhisma ahaan jireed xagga Ilaahay uu ka socdaa, mashaakil male, kaas problem ma laha.
geedkan biyaha dhex gaaraya markaan musqusha fadhiisto biyo gaara.
Problemka waa soo daahitaanka oo aad soo daahaysid oo aad daalinaysid, kaas waa lagaa daaweyn karaa. Mararka qaarkood meelo badan uu ka imaada, badanaana wuxuu ka imaadaa maskaxdu ka imaanaya. Marka daawo ayaa jirto oo la siinayo oo xoogaa oo soo dedejinayso oo caadi uu kusoo noqonayo.
Ilmana waa leeyahay, ilaa awowan ahay.
Ha, kaas mashaakil ma leh, because shahwadaada way fiican tahay, saas daraaddeed caruurtaada caadi waa, carruur waa dhali kartaa. Laakiin hadda adiga dhibkaa ka sheeganayso waxa waa daahitaankan, daahitaankana ma la rabo.
Alxamdulilah, ilmahayga caadi waay, kulli ilmaha ugu fiican waay, maskaxdii wax kastaba xasoodba ya.
Dhaqsina qofka inuu imaadana lama rabo, daahitaan zaa'idana lama rabo, dhibaata uu keeni karaya. Marka daaweyn way leeyihiin, waa loo samayn karaya.
Hay, maxaan sameeyaa, doctor? Markii naagta iga dhimatay waa 2 sane bar ka hor, ilaa hadda waa fadhiyaa, taan la saaxiiba waa iga cararaysaa.
Waa hagaag.
Mashaakil male walaal, waxa waaye way leedahan ku dhahay, daawo way leedahay oo dhaqsi inay kaa imaado.
Waay, haddii wixii faahfaahin dheeraada rabto doctorka xaruntiisa ayaad insha Allah aad imaani, isagaa markaa talo iyo daawo intaba aan kaa siin doona haddii Ilah idhahdo.
Xarunta insha Allah.
Waa hagaag. Aad baan daawadaha ugu dambeeya ana dabcan ugu mahadnaqaynaa sida geesinimada leh au dabcan haw dhibata haysata aw dee dadweynaha ugu soo gudbiyey, adigana dabcan uu su'aasha ku weydiiyey.
Oo la hadla.
In badan oo doctor waxaa jira khaasatan haweenka Soomaaliyeed oo dhibaatooyinkan iyo dhibaatooyin ka daran oo markay arrimahaas noqoto la il daran. Tala ahaan maxaad soo jeedin lahayd inagoo dabcan barnaamijkuna gabagabooya
Faysalow, waxaa aada u wanaagsan wixii aad qarsatid way ku qarsadaan. Waxyaabahan qaarkood maadaama ay dumin karaan family, ay qoos dhan ay dumin karaan, ayaa waxaa aada u wanaagsan in haddii waxaan ay la soo kulmaan, xataa ha yaraadaan, hal mar in oo noloshiisa uu isjeegareeyo oo iska fiiriyo xagga ragnimada.
qoyska?
Haddii mashaakil u imaado, haddii psychological tahay waa laga daaweyn karaya. Xataa waxaa yiri colloquy lala yeelanayo ama counseling counseling ah, tala bixin ah ayaa jiraysa, ama daaweyn oo loo qorayo ama baaris loo sameynayo.
Counseling, ha, tala bixin.
Marka inay ku dhiirigadnaan ay sheegtaan sidii de ay sheegaysay ragga qaar ka mid ah anaa xishoonayn. Haddana adduunku wuu isbedelay, nolosha way isbedeshay, waxyaabo badan oo aad tabuu ahaan jiray hadda way
Aad iyo aad. Marka waxaa jira xanuuno yaryar oo su'aasha ugu dambeysa dabcan aad dadka ka daaweyn kari lahaydeen oo markaa dhibaatooyinkan oo kala abuuri karaa.
ayay qarsanayo. Mashaakil weyn ay abuuri karaan, waana dhib iska yar. Secretka adiga iyo dhakhtarkana wuu idin dhexeynaya, wax gudbaya maha, waa confidential. Marka qalin dhakhtarka qalinjibina waa la dhaarinaya inuusan isaga ay ku ekaato, xataa haddii bistool madaxa laga saaro inuusan sheegin oo confidential.
Aad iyo aad. Confidential. Waa hagaag.
Intaas ayaan dabcan barnaamijkii caafimaadka oo uu nagala qayb galayay Doctor Abshir Cabdalla Mansuur oo ka howlgala xarun caafimaad oo ku taala waqooyiga magaalada London oo lagu magacaabo Walk-in Clinic. Daawadayaal, mar kale dabcan waxaan idinku bishaareynanaa in habeen kasta oo Khamiisa saacadahan oo kale in ka badan 10 dhakhtar ay isbedbedeli doonaan, oo habeenba dabcan dhakhtar ay noo iman doono xanuuno kala duwan ay ku takhasuseen, si ay bulshooyinka Soomaaliyeed ee UK joogtay iyo guud ahaanba caalamka ay uga faa'iidaystaan aqoontooda. Aad ka soo wici kartaan kalana soo xiri kartaan Kalsan TV studiisa magaalada London. Barnaamijku dabcan wuxuu ahaa barnaamijka caafimaadka, soo saaruhu waa Faysal Aadan Miicaad, dhanka kaamaradana waa Axmed Yare. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga toddobaadka dambe, haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.